Barakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Gorahan oo kale ayaa daawataan wada jirna waxaa idinla socodsiinaya Axmed Cali Kaahiye iyo Faadumo Faarax Cali Fanka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Nofembar sanadka 2018-ka. Waa subax Sabtiga. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isagoo halkaasi kulamo lagu xoojinayo xiriirka labada dan kula yeeshay madaxda dalka Turkiga.
Guddiga dib u eegista la socodka dastuurka dhammaystirkiisa ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo dhammaystirka dastuurka muddada lagu jiro inta uusan dhammaan sanadka 2019-ka. Waxaad la socon doontaan barnaamijka, qodobka ayaadna sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay ka hortaga tacadiga ka dhanka haweenka Soomaaliyeed, iyadoo 25-ka bisha Nofembarna ay ku beegan tahay waa 16-ka maalmood ee ka hortaga tacadiga haweenka loo geysto.
Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad kula socon doontaan shir looga hadlayo wax soo saarka dalagyada beeraha iyo sidii loo horumarin lahaa ee bulshada Soomaalida oo ku nool dalkaasi, waa bulshada Soomaalida ku nool deegaanada gobolka Gaduud markaasi ay yeesheen. Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dah furay mashruuca shaqo abuuris loogu sameynayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool halkaasi.
Qodobkaas iyo qodobo kale iyo waxyaabaha kale aan ugu soo korray intaan barnaamijka ku guda jirno, daawadayaal, barnaamijka ayaad kula socon doontaan Saaka iyo Dunida. Intaasoo dhanse waxaan ka horumarin doonaa warka kooban. Maxamed Cali Axmed ayaana soo gaarsiinaya isagoo ku sugan stuudiyaha wararka SNTV.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo wax wada qaybsiga labada shucub. Labada madaxweyne ayaa isku afgartay in la derdergeliyo kaalinta ay dowladda Turkiga ka qaadanayso amniga, dowlad dhisidda iyo maalgashiga horumarineed oo ay horey u kala saxiixdeen labada dal, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhismaha 10,000 oo guri oo hay-adda Tiika ee dalka Turkiga ay dhismahooda ka hirgelin doonto magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa intaasi kadib u safray dalka Uganda, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka xagjirka. Markana Beled Xaawo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka bilaabeen daafaha magaalada Beled Xaawo, howlgalladaasi oo ay ku qaadayaan jidgooyooyin maleeshiyada Al-Shabaab ay dhigeen waddooyinka gale iyo kuwa ka baxa Beled Xaawo. Dagaal maleeshiyada khasaare lagu gaarsiiyey ayaa shalay galab ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda halkaasi, kaasi oo looga furtay saanad ciidan, tiro ka mid ahna dagaalyahanada Al-Shabaab lagu dilay. Bulshada magaalada Beled Xaawo ayaa ciidamada ku taageeraya howlgalka jidadka lagu furayo si isku socodka gaadiidka gobolka uu u sahlanaado oo maciishada ay u raqiisto. Laba maalin ka hor ayay ahayd markii maleeshiyada Al-Shabaab magaalada Beled Xaawo ay ku dishay nabadoon magaaladaasi caan ka ahaa, waxaana ay afduubeen laba wiil oo uu dhalay oo mid ka mid ah uu saqiir ahaa. Akhbaaraadka dibadda ee warka koobanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay dusha kala socon doonto dekadda magaalada Xudayda ee waddanka Yemen, halkaasi oo dagaalo kulul ay ku dhex marayaan isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga iyo Xuutiyiinta. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Yemen Martin Griffiths ayaa sheegay in ay ahamiyadda siinayaan ilaalinta amniga dekadda Xudayda oo ah il muhiim ah oo wax looga soo dejiyo dadka reer Yemen oo macluul badan ay ka soo gaartay dagaalada. Toddobaadkii hore dagaal ka dhacay magaalada Xudayda ayaa shaki geliyey in maraakiibta gargaarka wadda ay ku soo xirtaan dekadda, waana taas sababta hadda Qaramada Midoobey ay u xoojinayso kormeerkeeda dhinaca amniga dekadda magaalada Xudayda. Warka kooban waa iga intaan dib idinkugu celiyo daadiyayaasha barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Aad Aad baad umahadsan tahay Maxamed Cali Axmed Rooraye oo na soo gaarsiinayay daawadayaal warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayuu ahaa. Halkaanu kaga gudubno markaana mar kale waxaan idin leenahay barqa wanaagsan, subax wanaagsan, soo dhowaada barnaamijka ayaa qodobadii aan idinkugu talagalnay aan idiin si ambaqaadi doonaa. Faadu, adiguna soo dhawow, barqa wanaagsan.
Dhawahay Axmedo.
Barnaamijka waan dabcan daah furaynaa. Qodobka ugu horeeya haddaad noo soo qabato ee aad daawadayaasha soo gudbiso.
Waa hagaage. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana halkaasi kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka labada dal iyo waxwada qabsigaba uu kula qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wariyaha iyaga Cabdulqaadir Jaakar ayaa inoo soo diray warbixintan.
Wafdi uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gaaray waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Wafdigaani ayaa kusoo degtay Ataturk Airport, ayadoo islamarkaasina si diiran ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta safaaradda oo ugu horeeyo safiirka iyo safiir ku-xigeenka. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga loo galbiyey xarunta madaxtooyada ee waddanka Turkiga, islamarkaasina si weyn ugu soo dhoweeyey Madaxweyne Erdogan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah dhigiisa. Soo dhoweyn kadib ayaa labada madaxweyne ay galeen shir saacado badan qaatay. Shirkaasi waxyaabaha ka soo baxay wax looga hadlay ayaa waxaa ka warbixiyey Jaamac Cabdulaahi Maxamed oo ah safiirka safaaradda Soomaaliya oo ku taala waddanka Turkiga.
Kulan rasmi ah la yeeshay dhiggiisa madaxweynaha Turkiga Mudane Erdogan. Wadahadalkaas oo kulankaas oo socday muddo saacad ka badan, waxay ka wada hadleen sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka labada dal, sidii arrimaha nabadgelyada Soomaaliya wax ka qabashadooda awalba oo ka howlaneeyeen sidii kor loogu qaadi lahaa, arrimaha dhaqaaluhu, xiriirka dhaqaaluhu kama marnayn, iyo arrimo badan oo maanta labada wadan khuseeya xiriirkooda. Runtii waxaan odhan karaa maanta waqti loo baahnaa bay labada madaxweyne kulmeen, wuxuuna ahaa kulan aad iyo aad u midho dhala. Haddeer oo aan joogno madaarka Istanbul ayaan madaxweynuhu u dhoofinay oo u socday kulan kale oo la sii yeelanayo madaxda dalka Uganda, kadibna wuxuu sii marayaa kulan kale oo dalka Kenya ku socda.
Cabdiqaadir Joker, raadiyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed, waddanka Turkiga, Istanbul.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdulqaadir Joker ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Halkaa aanu kaga gudubno markaana gobolka Gedo, iyadoo dhowaan argixisada Al-Shabaab ay markaasi nin nabadoona ku gowraceen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa lasoo sheegaya haatan inay degantaha xaaladda guud ee gobolkaasi, waa si gaara degmada Beled Xaawo. Guud ahaana gobolka Gedo ayaa haatan lasoo sheegaya inay ka socdaan howlgallo ballaaran oo
Markaasi rabshadaynaya ama dadka ku ridaya markaasi argagixiso. Ciidamadu waxay doonaysa ogaadaan bal saldhigyada markaan laga soo abaabulo dhibaatooyinka shacabka loo geysanayo. Ciidamaduna hadda waxay u diyaarsan yihiin in markaasi ay u ambabaxaan meelaha duurka ee markaasi baadiyaha ay Al-Shabaab kasoo abaabulayaan dhibaatooyinka ay shacabka markaasi ku hayaan.
Waxaan ognahay in magaalooyinka qaar ay goodansan yihiin oo argixisadu ay markaasi dhibaatooyin badan ku hayeen. Marka bal ka waran arrimahaasi.
Runtii deegaanada hadda xaaladoodu waa ay degan tahay. Al-Shabaabna dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan shacabka deegaanka Badaxa waa ugu saddexnaato. Dhowr maalin ka hor waxay dileen nin caana oo markaasi nabadoona oo si weyn deegaanka looga yaqaano, oo dhammaan dadka reer Badaxa waa arrintaasi u noqotay markaasi naxdin aada u ballaaran. Inkastoo ciidamada ay wadaan sidii markaasi ay usoo afjari lahaayeen kooxda Al-Shabaab markaasi doonaya inay dhibaatooyin ka geystaan deegaanada markaasi nabdoon, iyagoo markaasina qalqal gelinaya bulshada weynta ku dhaqan degmada Balaxawo. Tusaale ahaan ciidamada kooxda nabadiidka Al-Shabaab inaysan markaasi u soconin, inay markaasi u soconin dowladda iyo waxyaabahaas, waxaa kamid ah in markaasi shalay ay dadkii afduubteen dhammaan ay ahaayeen dad shacaba oo markaasi u kala gooshay degmooyinka Balaxawo iyo weliba Doolow Soomaaliya. Taas ayay dadka aada u hadlayaan saaka, waxayna markaasi la yaaban yihiin dhacdadan oo ah dhacdo markaasi ku cusub ee gobolka Gedo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Macalin Aadan oo nooga soo warramayay gobolka Gedo xaaladda ka jirta isagoo ku sugan degmada Doolow ee gobolkaasi. Daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaan weli ku guda jirnaa. Fadl.
Waa hagaag. Iminkana guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka labada aqal ee baarlamaanka ayaa sheegay inay rajo wanaagsan ay ka qabaan dadejinta dhamaystirka dastuurka sanada 2019-ka. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga la socodka dib u eegista Dastuurka labada aqal ee baarlamaanka oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ayaa waxa uu sheegay inay meel wanaagsan marayaan dadaaladaasi ku aadan dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka dalka.
Annaga sidii aan marka horeba sheegayba, hay-adaha dastuurka oo saddexda ah waxay isla dejiyeen road map oo uu sheegayo June 2019-ka inuu dhammaado dastuurkan. Contingency plan ahaana haddii wax badan ay u baahato, dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood in maaragtay lagu sii daro haddii waqti loo baahdo. So far waddadii waan kusii soconay. Waa laga yaabaa 2 bil hadda lasoo dhaafay in speedkii aan ku soconay aanan ku soconin, sababtoo khilaafaadkii xoogaa na yara saameeyey. Rajo fiican ayaan ka qabnaa in khilaafaadkan la xaliyo. Dib u eegista dastuurka haddii siyaasadda laga heshiiyo dhaqsaa loo dhamayn karaa, intaas ka yar baa lagu dhamayn karaa, sababtoo ah haddii maaragtay hogaamiyaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed intay isu yimaadaan laga heshiiyo qodobada ayaga wadaxaajoodka uga baahan, annaga arrinta farsamada waxaan u baahannahay keliya hal bil, 2 bil ayaan u baahannahay inaan ka shaqayno. Waxay kasoo heshiiyaan inaan luqad dastuuriya u bedelno waqti gaaban ay u baahan tahay. La tashiga waxaa laga yaabaa dadweynaha iyo inay mataqaana u baahan tahay la tashiyo waaweyn oo tuulo walba la tagaaya. Hadda ma samayn karno, dhaqaalahan saamaxaynin iyo security, laakiin meel walba oo la tegi karo munaasaba inta la tago si fudud ay dadkii aragti ugu darsadaan oo loola soo tashado baarlamaanadoodii iyo shacabkii iyo xukuumadihii lala soo tashado, waqti badan ma qaadanayso. Baarlamanka inuu ansixiyo waqti badan ma qaadanayso. Marka annaga markii hore aan calculationkii iyo xisaabaadka aan samaynayno waqtiga nagu filan aadu ma aragtay aadaan ugu xisaabtanay, waan ciriirinay. Hadda waxaan rajaynaynaa haddii hadda la xaliyo khilaafaadkan siyaasadeed ee taagan in aanay nala dhaafin waqtigii aan ku talagalnay oo bartamaha 2019-ka insha Allah. Rajo weynna waan ka qabnaa in wixii jirana la xaliyo, hore loo sii socdo insha Allah. Caqabado badan ayaa iska jira. Inta badan waxaa ugu muhiimsan dastuurka haystaa. Dastuur waxaa haysan kara marka ay dadku isfahamsan yihiin, siyaasiyiintu isfahamsan yihiin. Dabcan shacabka Soomaaliyeed inta badan isma diidana, laakiin siyaasiyiinta ayaa maaragtay waxaa loo baahan yahay in la isfahmo. Dastuurkan caadiga ah shaqadiis waxay soo bilaabatay axdiyadii marka laga soo tago 2006-dii ayaa waxaa la sameeyey guddigii madax banaanaa ee IFCC la dhihi jiray. Guddigaas ilaa 8 sano soo shaqaynaya. 2012 dastuurkii ayaga qayb ka mid ay soo diyaariyeen, inkastoo yidhaahdaan Kenya waa la diiday, yidhaahdaan guddigaas madax banaanaa. Dastuurkan waxaa soo saxiixay lix saxiixe ee hogaamiyaashii Soomaalida 2012 ka mid ahaa. Waxaa loo geeyey ergadii ayaa loo geeyey oo 825-tii ahayd, ayagaa ansixiyey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi maadaama erge soo ansixisay, baarlamaano dib u eegista yaryar ee dhiman, waxyaaba yaryar oo aan laga heshiinin baa ku dhex jiray, dib u eegis ha lagu sameeyo, guddiga madax bannaan haydan qoro, adinkana guud ahaan kormeera, kadibna ansixiya. Marka intaas kadib baarlamaankii sagaalaad dabcan dadaal bay sameeyeen. Siyaasado isdiidan baa mar walba iska jira. Marka siyaasaddu isfaham guud uu ka jiro ayaa dabcan maaragtay aan wada hadalno ayaa markaas imaanaysa. Caqabadaasaa mar walba iska jirta, laakiin maaragtay in laga gudbana waan rajaynaynaa. Baarlamaankii sagaalaad xilligiisii termkii maaragtay shaqaa lasoo qabtay oo waxaa lasoo diyaariyey xulashooyin saddex ah ayaa lasoo diyaariyey. Xulashooyinkaas wax badan waan ka faa'iidaysanaayo. Hadda maaragtay waxay noo tahay reference ay noo tahay. Wixii ayaga ay ku saxsanaayeenna waan qaadanaa. Dabcan meelo badan oo laga yaabo waaqic inuu isbedeleen way iska jirtaa. Marka caqabadihii markaas haystay qayb ka mida weli way taagan yihiin. Waxaa ka mid a in oo siyaasiyiinta iyo dadka stakeholderada, political stakeholderska la yidhaahdo, weli maaragtay caqabada weli ay ka dhex jirto, sida dowlad goboleed, dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii tusaale ahaan hadda waxaad la socotaa shirkii u dambeeyey dowlad goboleedyada waxay yidhaahdeen ma aqoonsanayno natiijo walba oo kasoo baxda dastuurka inta khilaafkan uu jiro, inta aan la xalinin khilaafkan wixii kasoo baxa ma aqoonsanayna dheheen. Marka waxaa loo baahan yahay hadda waxaan rajeynaynaa insha Allah in la xaliyo oo dastuurkii shaqadiisa ay hor u socoto. Markay ugu rajada fiicnayd oo dastuur Soomaaliyeed la sameeyo waa hadda, oo dib u eegistiisa ay meel fiican marayso, oo shanta cutub la diyaariyey, oo wixii oo wadaxaajood u baahnaana meel fiican marayso, wixii technical meel fiican marayso. Haddana shanta cutub ay xigta berri mataqaana xafladda aan qaban doona insha Allah lagu wareejin doona guddiga madax bannaan, muddo gooban ay kasoo shaqayn doonaan, ay kadibna dib noogu soo celin doonaan haddii Alla. Dabcan saameyn aan sidaa u buurnayn ayay nagu samaysay marka oo aan wax diyaarino. Diyaarintii dowlad goboleedyada iyo shacabkiina lama le, annagaa diyaarina, guddiga madax banaanaa soo diyaariya, annagana waa u approve garayna, waa u ansixinaa. Intaa waxaa loo baahan yahay la tashi dowlad goboleedyada loo baahan yahay, la tashi shacabkii Soomaaliyeed oo meesha joogay baa loo baahan yahay, oo baarlamaankoodii in lala tashadaa loo baahan yahay. Taa marka haddii oo sida hadda marar badan dhacday dowlad goboleedyada yidhaahdeen, which is not right, in shaqadii qaranka u istaagto Oo maaragtay yidhaahdeen waan hakinay wada shaqayntii, waan hakinay yidhaahdeen, taasoo kale wayna saamaysay. Laakiin dabcan aragti ahaan marka la yidhaahdo in dastuur laga shaqeeyo Soomaaliyeed oo adiga aad wakiiladaadii soo dirsatay inaad sii siyaasadayso markaas ma fiicno, oo in la lugooyo dastuurka xagga iyo xaggaba in laga lugooyo ma fiicno, laakiin aaday noo saamaysay. Waxaan se rajaynaynaa hadda caqabadihii way soo yaraanayaan. Waxaan u diyaar garoobeynaa insha Allah bishaan hadda bilaabanaysa in dastuurka uu hore usii hana qaado oo qaybtii mataqaana la diyaariyo, la tashi la sameeyo, qayb cusubna lasii diyaariyo, baarlamankana loo sii gudbiyo qaybtii la tashiga laga sameeyo. Adnaga dadaalo badan baan samaynay, gaar ahaan labadeena guddi, xukuumadda gaar ahaan wasaaradda badanaa waa la siyaasadeeyaa shaqadeeda, laakiin labadeena guddi inaan la siyaasadeyn shaqadeena aada ugu dadaalnay. Markaan hadda ayadoo khilaafaad jiraan ayaan shanta cutub diyaarinay. Markaan diyaarinay khilaafkii in unana saameynin darteed shir aan Muqdisho ku qaban rabnay ayaan Garowa geynay. Waxaan isu keennay guddiyadii dastuurada ee baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo guddigeenii madax banaanaa iyo guddigeenii baarlamaanka aan Garowa isugu tagnay. Ayada oo siyaasadaha markaas ay aada isu diidan yihiin ayaan shir aada u wanaagsan oo daahfurka dib u eegista shanta cutub aan meesha ku samaynay. Waan isku daynay, isku daynaana in aanayna saameynin, laakiin mar walba ma socon karnaa annaga oo siyaasadan guud ay jirto oo dhibaatadan ay jirto? Miyaa iska socon karnaa oo shaqo qaban karnaa? Waxaan isku daynay baarlamaanada dowlad goboleed inaan kala shaqeyno dastuurada inay mataqaana iyo shacabka inay aragti kusoo darsadaan baarlamaanka federaalka si loo geeyo. Taa hadday sii socoto, haddee hanjabaad badan baa mataqaana dowlad goboleedyadeena mar walba lagala kulmayaa oo natiijada kasoo baxda shaqada noocaana ma aqoonsanayn ay leeyihiin. Dabcan waxaa laga yaabaa mararka qaar in siyaasadda laga madax baneeyo, waad isku dayeysaa, laakiin waxaa la yidhaahdo maaragtay gatekeepers ayaa jooga oo ganjeelkii laga geli lahaa ayaa waxaa laga yaabaa inay dad taagan yihiin laga yaaba. Marka waxa ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan waxaa waaye laysma qasbi karo. Waxaan u baahannahay waxaa waaye wax heshiis lagu yahay oo beri loo hoggaansamo. Marka qofka waxaan markaan heshiiska qoranayno, haddii qofkuuna raalli ku ahayn, berrito hoggaansanaantiisa laguma dhaqmi karo oo laguma dhaqi karo. Marka waa in mataqaanaa arrinta siyaasadda si fiican loo xaliyo, la isku daya. Laakiin annaga waa isku daynaa, waan isku soo daynay. Haddaba shirkaas aan soo qabanay, ayada oo laga yaabo xukuumadda federaalka Soomaaliya meeshaan shaqo kama qaban kartaan laleeyahay, guddiyadeenii shaqo ka soo qabanay, laakiin maxay keenaysaa natiijada u dambaysa? Maxay keenaysaa? In aanay wax weyn soo dhalin ayaa laga yaabaa. In la heshiiyo ayay marka ku wanaagsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Iminkana waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira wariyahayaga Abukar Maxamed Bacadle. Abukar, haddaad imaqasho soo dhawow. Saaka sidee looga waabariistay magaalada Jowhar oo aad inooga soo waranto?
Waa mahadsan tahay barnaamijka, waan ku dhowahay, waan ku maqlayaa. Magaalada Jowhar marka hore haddii aan ku bilowbo, waa caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kale waa xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Muqdisho waxay jirtaa 90 kilomitir. Magaalada Jowhar ee shacabka ku nool waa ka jira magaalada darteed, taasna waxaa sabab u ah laamaha amniga iyo shacabka magaalada Jowhar oo wada shaqeyn aada weyn ay ka dhexeyso. Sida loola socdana, magaalada Jowhar waa magaalo inta badan falalka cadowga uu sameeyo ama kooxaha dhexda aysan ka dhicin. Magaalada Jowhar maamulka iyo weliba shacabka waxay ku faanaan in dalka intiisa kale ay iyagu yihiin kuwa amniga si weyn uga shaqeeya oo ay dhinaca amniga dhow yihiin. Dhanka kale, magaalada Jowhar tan iyo markii maamulka Hirshabeelle la dhisay waxaa la dareemayaa dhismooyin fara badan in ay magaalada kusoo kordhayaan, bilicda magaalada qayb weyn ka qaatay. Iminka waxaa inta badan saaka dadku u dareereen goobihii ganacsiga, waxbarashada, sidoo kale maadaama beeraley iyo xoolo yihiin, beerahoodii iyo xoolahoodii ayay sidoo kale beerahay qodanayeen, xoolahay dhaqanayeen, dadka in badan way ku mashquulsan yihiin. Waxaad arkaysaa magaalada inta badan subaxii magaalada waxaa umalaysaa magaalo faaruq, hase ahaatee wixii 12-ka duhurnimo ka bilowdo ayaa dadku beerihii dib uga soo noqonayaan, ganacsi ugu kala socdaa. Marka dadka u nool magaalada Jowhar waxay inta badan ku faxlayaan ama ay ku sheekaystaan amniga ay haystaan oo ay magaalooyinka ay dheer yihiin, oo ay sheegeen in ay yihiin dadka ku nool magaalada Jowhar oo
Waa tahay Abukar, maadaama amniga magaalada Jowhar uu yahay sida aad sheegtaba mid hagaagsan, ka waran marka sanadkan dadku hadday haystaan amni waxay wax soo saar ayay sameeyaan, waxyaabo badan oo horumar ayay sameeyaan. Wax soo saarka sanadkan ma ka duwan yahay sanadihii hore?
Waad mahadsan tahay. Magaalada Jowhar horta waxay caan ku tahay bariiska loo yaqaano bariiska baaqari ama bariis cadaha oo ay kaga bedelan tahay gobolada kale. Waxay magaalada Jowhar caan ku ahayd warshadii sokorta soo saari jirtay. Sidoo kale waxay caan ku tahay qasabkii laga beeri jiray beerahaasi iyo weliba bariiska la beero, sidoo kale qudaartii, galeydii iyo dalagyadii kale ee kala duwanaa. Xilligan waxaynu ku guda jirnaa xilligii beerta oo ka da'ay gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaan hareeraha magaalada Jowhar. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin beero qodashadii iyo weliba dhankii webiga oo biyihiisa heer dhexe ay marayaan ee beeraha waraabsanayaan. Marka fatahaadii weli, maadaama webigu uu yahay heer dhexe, ma aysan biloobanin. Hore ayaa looga taxadiray sanadkii hore fatahaadihii inta badan caasimada deegaanada ku dhow way ka nabad gashay, maadaama webiga caratuur fara badan lagu sameeyo, dadku ay shaqsiin gaartaan xilliga jiilaalka. Marka dadku iminka nabadna way haystaan, beerahooda way qodanayaan. Maamulka Hirshabelle oo iminka ka aadaya deegaanadooda oo wasaaradihii iminka ay yihiin kuwa howl biloobaya, mashaariic fara badan inkastoo aysan toos u bilooban la dhagax dhigay. Marka dadku niyadoodu way fiican tahay, farxad iyo reereen ayay ku jiraan. Waana dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba iminka maamulka guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle waa dad isfahamsan. Iminka waxaa dadku ay dheg taagayaan oo ay sugayaan maamulka Hirshabelle oo la sheegayo in uu wado isku shaameyn golaha wasiirada oo dhawaan la filayo in madaxweynaha dhawaan kasoo laabtay caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho in uu ku dhawaaqo. Hadalhayntu waxay u badan tahay xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo dadku dheg taagayaan, sida la sheegayo in la isku shaandheynayo, maalmaha soo socdana la shaacin doono.
Waa tahay Abukarow, aniga waxaan rabaa inaan ku laabano dhanka beeraha. Waxaad sheegtay bariis caddaha inuu caan ku yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii bariiskaasi ciddii garanaysa ayaa taqaanee, waa bariis aada u macaan. Haddii aad la sheekeysatay beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe, ma isku dayeen inay xiriir la sameeyaan beeraleyda kale ee gobolada dalkeena si markaasi guud ahaan dalka loogu abuuro bariiskaasi, loogana kaaftoomo bariis kale oo dibadda ka yimaado oo wuxuu yahay aan la garanayn?
Waad mahadsan tahay. Wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle kulamo ay qabatay ururka beeraleyda ayay sheegtay in ay keenayso abuur kale oo bariis ah oo noocyo kale oo kala duwan laguna beeri doono. Sidoo kale waxay wasaaraddu ballan qaaday in gobolada webiga Shabeelle uu maro sida gobolka Shabeelle Hoose iyo gobollo kale la gaarsiin doono si loo beero. Waxay sheegeen maadaama caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle magaalada Jowhar laga biloobay beeristaasi, xukuumadda milatariga ay bilowday, magaalada Jowharna ay ku noqotay magaalo dadku si weyn ugu soo dalxiis tagaan oo ay bariiskaasi beeraha lagu beero ay soo booqdaan. Beeraleyda waxay sheegeen xilligaasi in ay lacaga deyn ah bangiga ka qaadan jireen, ayna wax soo saarkooda si weyn u soo saari jireen, ayna magaalada Jowhar magaceeda uu noqday magaalo si weyn dadka ku nool ay u hadalhayaan oo ay ugu magac dareen magaalada adduun Jowharka joog aakhirana janno. Taasina waxay sheegeen in ay ku timid tabcashada bariiska oo dadku maadaama ay hanti badan ka heleen, oo ay sidoo kale sheegeen xilligaasi in laga jiray Jowhar ama Jidda, oo Jowhar oo Jidda xilligaas loo shaqa tegi jiray, dadku Jowhar soo shaqa tegi jireen. Taasina ay sababtay bariiskaas beeraha lagu beerayo oo dadku intooda badan ay noqdeen dad hantilayaal ah, dad meelo kala duwan ka yimideen ay kusoo biireen, maadaama dadka xilligaasi Sacuudiga ay u carari jireen magaalada Jowhar sidii Sacuudiga loogu soo tuuri jiray. Marka waxay sheegeen ballan qaadeen in deegaanada kale webiga Shabeelle maro la gaarsiin doono si ay isugu filnoodaan wax soo saarkooda goboladu. Marka magaaladu waa magaalo sidaan hore u sheegnaba dadka ku nool ay yihiin dad soo tacashada beeraha aad u tabcada. Magaalada waxaa ku arkaysaa bariiskaasi oo yaala gudaha magaalada Jowhar oo weliba ka dhex sarreeya bariiska caadiga. Waxaana loo isticmaala noocyo fara badan, sida dadku in ay ka dhigtaan soor, in ay ka dhigtaan bariiska caadiga Weliba dad inta badan waxay sheegaan in dadka marka ay calool xanuunka uu ku dhaco loo isticmaalo. Marka dadka si weyn ay bariiskaas u beertaan una jecel yihiin.
Waa tahay Abukar, aad baad u mahadsan tahay. Wariyahayaga Abukar Maxamed Bacadle ayuu kaasi ahaa nooga soo waramay Jowhar. Weligaa ma cunta, Axmed, ada bariiskaas?
Bariis caddaha baazaracna
Kabaran bariiska kale maka macya?
Waa ka macyahay, maadaama oo anigu aan leenahay saas uga macaan yahay.
Run ahaantii si fiican ayuu uga macyahay.
Weliba waxaa jira in kalsooni badan dadku ay ku qabaan maadaama uu yahay wax dad Soomaaliyeed soo saareen, halka cabasho ay jirto ah in bariisyada kale badanaa mararka qaar in dhacaan laga cabsado, mararka qaar in caag laga sameeyey, mararka qaar dood ah ay imaato.
Haa, dalkeena inay dhaceen laga cabsi qabo.
Doodahaas oo dhan oo meesha ka saara markaa isagu maadaama wax la hubo bariiskaada jecel yihiin.
Soomaalidana aaday u bariis jeceshahay oo guri walba waa laga kariyaa maalinta. Waa hagaag, maxaa inoo xigo?
Waxaa noo xiga haddii Allah uu raalli ka noqdo halkaa iyo waxaan aadi doonaa, laakiin intaanaan ka bixin Muqdisho aan sii joogno. Dowladda Soomaaliya iyo culimadiinka ayaa ka hadlay tacadiyada ka dhanka haweenka iyo sida looga hortegi karo, iyadoo 25-ka bishan aynu ku jirno, dabcan maalinta beritaahe, ay ku beegan tahay ololaha 16-ka maalmood ee ka hortaga tacadiyada ka dhanka haweenka. Aamine Xuseen Maxamed ayaa warbixin nooga diyaarisay.
Haweenka ayaa ah lafdhabarta bulshada, waxayna had iyo jeer la kulmaan tacadiyo ay ka mid yihiin kufsi iyo in lagu sameeyo gudniinka fircooniga, oo ah in gabadha la jarjaro xubinteeda taranka, islamarkaana gudniinkaasi uu horseedo dhibaato halis ku ah badqabkeeda guud, taasina ay xadgudub weyn ku tahay xuquuqda aadanaha. Haddaba maxay diintu islaamka ka qabtaa tacdiyada loo geysanayo gabdhaha?
Waxaa sunnada ah in meesha waxyar, sida nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, gabadhii wax gudaysay ursii bes midida waxaad aad ka jaraysid, ursii, taabsii ee ha dilaacinin meesha. Ninka fircooniga waxaa loo yaqaano in meesha dhan la jarjaro xuminteedii dhan. Waxaasaydi diinta islaamka ma ogola, culummadana way diideen arrintaas. Culummada dhammaantooda waxay isku wada raaceen gudniinka gabdhaha iyo wiilashaba waajib inuu yahay.
Culamaa udiinka kama harayso inay qaabdarrada ilmaha loo gudo iyo gudniinka xaddhaafka ah oo aan xadidnayn oo lagu samayhayo hablaha Soomaaliyeed ma ogola.
Marka in aad iyo aad loola dagaalamo waa habboon tahay. Waa nusro oo gabdhaheenna aan badbaadinayno, u gargaarayno wey, iyo diinteennan aan ka beriyeelayno waxyaalahaas oo maarta lagu kacayo.
Dhibaatooyinka ay la kulmaan dumarka ayaa ah kuwo kala duwan oo kala heer ah, midaasina ay u baahan tahay in la sameeyo wacyigelin joogto ah si dadka loogu baraarujiyo khatarta ay keeni karaan waxyaabaha xadgudubka ku ah haweenka.
Waxaa jira marka kuwo qofku wax ugu dhimahayo iyo kuwo uu ku noolaynahayo. Gabadha marka la gudahayo oo gudniinka lagu samaynayo, qabkeedii iyo sharafteedii iyo nolosheedii iyo karaamadeedii baa hooyadeed ku noolaynaysaa, waa ku noolaynaysaa si kalgacayl mudan bay inta keentay. Waxay tiri gabadha hala gudo, laakiin waxay ku baabi'inaysaa mustaqbalkeedii, caafimaadkeedii, jiritaankeedii, wax badan bay ku baabi'inaysaa habartii. Marka ma oga. Taasoo kale waxay u baahan tahay aqoon inay hesho, aqoon lagu buuxiyo, sharcina ay hesho oo qofka sameeya la ciqaabo.
Dowladda Soomaaliya waxay dhowaan soo saartay sharci ilaalinaya xadgudubyada dumarka si loo gaashaanto dhibaatooyinka ku dhaca haweenka.
27-kaas kiis ilaa hadda waxaa noo dhammaaday oo go'aan ka soo baxay ilaa 8 kiis oo maxkamaddu ay go'aan ka soo saartay. Inta badanna tacdiyada loo geysto ama kufsiga waxaad arkaysaa mararka qaarkood in xafiiska la keeno gabdho yaryar oo tacdiyadaas loo geystay. Xafiiskuna wuxuu aada isugu howlaa sidii looga hortegi lahaa arrimaha ku saabsan kufsiga, markee waxay dhibaato weyn ku hayaan bulshada. Inta badan waa soo noqnoqdaan. Waxaa inta badan u badan dadka dhibka loo geystana gabdho yaryar oo aan qaangaar ahayn. Sidaa daraaddeed annagana waxaan aada ugu dadaalnaa sidii aan uga hortegi lahayn, cadaaladdana loo horgeyn lahaa ciddii xadgudubkaas geysata. Inta badan waa ku guulaysanaa.
Waxaa jira haween badan oo waxbartay oo haddana aan helin shaqooyinkii ay ka shaqayn lahaayeen, oo ay intooda badan haysato shaqo la'aan baahsan, iyo kuwo muruqmaal ah haddana u helin shaqooyin si joogto ah si ay ugu maareeyaan nolosha reerkooda.
Haddaba maxay tahay doorka dowladda Soomaaliya ee kaga aadan wax u qabashada haweenka Soomaaliyeed?
Dowladdan jirtan hadda aan rabno inaan ka codsano gabdhaha in la siiyo kooto gaara oo ay ku galaan wasaaraddu shan hadday rabto, shan meelood hadday ka bannaan tahay in labana la siiyo gabdhaha la siiyo. Waxaan rabaa shirkadaha madaxa bannaan oo shaqaynaya gabdhaha wax soo bartay in ay siiyaan shaqada loo oo dowladdu ay kula xisaabtantaan rabnaa. Waxaan rabnaa hay-adaha hadda dowladdu waxay tiri hay-aduhu dalka ha yimaadeen, gabdhaha koota ay leeyihiin haddaan la siin waa ku adkaanaysaa. Weliba jaamacadaha gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha maxay tahay nambar badan wata, gabdhaha meelay la aaday weydo, meelay la aado inta ku hadday gabdhihii waa wareega xildhibaan haddaan albaab lama furi karo, gabdhuhu xildhibaanamooda haystaan.
Gudniinka fircooniga oo ah tacadiga ugu xun ee dumarka loo geysto ayaa ah mid dhibaato weyn ku ah gabdhaha Soomaaliyeed, waxayna dhakhaatiirta ugu digeen waalidiinta jarjarista xubnaha taranka haweenka in ay sharciga baalmareyso.
Qofka dumarka eh haddii gudniinkeeda uu yahay gudniin fircooni, diin ahaanna mama ahaan wax bannaan. Haddii aa dhahno caafimaad ahaanne, kow gabadhi waxaa laga yaabaa xilligaas la gudaayo inuu dhibaato badan u keeno, dhiigbax badan, qaarna ay ku dhintaan, qaarna ay riski ama qalqal oo gala nafsadooda markii oo dhiiga ku dhacaa. Iyadana aaday u culustahay, sababtoo ah wixii loogu talagalay meesha inay kasoo baxaan ama dhiiggii la rabo inuu kasoo dhamaado oo Ilaahay ugu talagalay, qaar waxaa laga yaabaa inay ku ceshoomaan, infection u keeno, xanuuno badan ay aragto xilligaas ee dhiigga ku dhacayo ama intii loogu talagalay bishaas inay kasoo baxday aysan kasoo wada bixin. Dhibka kaloo leedahay waxay tahay hadhow dhalmada inay awood u yeelan weyso, inay meel keligeed ku dhasho, ay u baahanaanayso qalabyo badan ama meel isbitaal ah oo noqonaysa gabadhii in la jarjaro markaas ay dhalayso, haddana dib loo tolo, iyadan dhibkaas uu keenayaa. Marka maadaama diin ahaanna ay fiicneen, caafimaadna ahaanna ay fiicneen, waalidiinteen ama hooyooyinkeen Soomaaliyeed fariin ahaan waxaa gaarsiinaa ama tala ahaan, wixii hore u dhac waa dhaceen, laakiin in gabdhahooda ay caafimaadkooda ka fikiraan iyo nasteexadooda iyo wixii u dan ay ka joojiyaan gudniinkaas.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Daawadayaal, aad bay u mahadsan tahay waryahayaga Aamine Xuseen Maxamed oo warbixintaasi inoo diyaarisay. Iminkana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dah furay mashruuc shaqo abuuris loogu sameynayo dhalinyaro gaaraysa 300. Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in loo baahan yahay isla xisaabtan markaa si loo helo mashruucyo fara badan oo dhalinyarada shaqo abuuris loogu sameeyo.
Isla xisaabtan baa jira, waa lagu xisaabtamaya. Mashruucan waa shaqa abuur. Jubbaland tillaab hore u qaada waay. Annaga waajib waxaa naga saaran shacabkeena shaqaale u abuurno. Shaqa abuurka hadda laga faa'iidaysto, dadka ka faa'iidaysanayo saaka waa go'aaminay, waa run. Aniga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan baa soo go'aaminay. Wasiirka madaxtooyada waa nala fadhiyey, wasiirka qorshaha iskaashiga caalamiga waa nala fadhiyey, in 70% ama ugu yaraan 60 laga dhigo ama lagaba sii badiyo haweenka. Been maa isku sheegaynahay, haweenku waa naga aaminsan yihiine, haweenku waa naga ammaano fiican yihiin. Haweenka aniga cansuur aruuriya cansuurtaa ka ogaade erdegaan markhaati igaya gabadha dee u badan biyo kacbaysaa, kanna wuxuu rabaa saddex meel loo meel u qaato, hal meel kuu keeno. Lacagtaani waa tijaabo, nidaam baa loo suubinayaa. Waxaa xiriirinteeda iyo kormeerkeeda iyo guddi abuuristeeda iyo dabagalkeeda mas-uulka ah wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga. Waxaana saldhig u ah rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Wasaaraddaas xiriirinta samaynaysa wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga waay. Shuruudaana waa qoran tahay. Waxaan hortaada ka ballan qaadaynaa mudan agaasime sida nadiifka oo daacadnimada ah, adagoo xataa adeega aadan saarin, service aadan saarin, aantaa u keentay, annaguna inaan ilaalino. Annaga ishaan ku haynaya kama fogi lacagtaya.
Laftiga isaan ku haynaa lacagta laftigiisaan ku haynaa kama beri. Yaanta aan ka cabsaa adigaa tahay duqi madaxweyne ku-xigeenka makiin rugta ganacsi baa kusoo biiray. Ha iga shakeyna berigi hore ganacsi aan jire meesha meel kale ku leenahay. War waxaa la wixii mashaariic oo hay-addaasi idiin keento oo Jubbaland ku saabsan hanaloo fududeeyo. Waa ka faa'iidaysatay, waana ka faa'iidaysanaynaa. Shacabka reer Jubbalandna wax fiican bay u qabatay, cod dheer baan ku leenahay. Kuwa kaloo midna waxaan rabnaa sida hay-adda ARC oo kale u dadaalaan baan rabnaa. Sababtu waa maxay? Shacabkan magacooda iyo deegaankooda iyo noloshooda iyo horumarkooda baa waxaa lagu soo qaadanaya. Kuwa Nairobi kula qaybsasaan, kuwa Yurub, kuwa Maraykan, kuwa meelo kale, 10% baan loo keenaa. Laakiin hay-adda ARC waxaan markhaati ka nahay inay 95% umayna hataa shaqaalaheeda inay lacag siiso. Markaa maanta anigii madaxweynaha la shiraynay, hay-adda iyo wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga waa fadhiyaane, xitaa lacagta ay hadda ugu soo talagaleen mashruucan adeeg ma saaranayaan. Afkiisoo noogu sheegay wax adeeg la saaraya male, adeeg la saari maayo, lacagtoo sideeda oo kaamil ah baa la qaybinaya. Marka hay-adda waxaan rabnaa ruuxii wax fiican qabtana waa loo markhaati kaca, diintaa qabta. Haddii ruuxii waxun qabtana isna waa lagu markhaati kaca, waxan baa soo misaaliyadaa. Marka hay-adda oo markhaati kaceen waxaan leenahay wax wanaagsan baa qabatay, halkaa ka sii wada.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida qeybihiisii dhexe. Iminkana waxaynu aadaynaa dhanka iyo nasiinada. Waxaan idinku xirayaa qaybta farsamada.
Intuu qalqalaytee joogo, intuu wax qalloocsanaayo, gabood falqiyaadsanaayo, qaboonada iyo cawayska qantuugada cuuranaayo, qariya buur saaran yahay, dadkii ugu qaab xumaa iyo qabiilkuna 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 wehel u yahay. Intuu qalqalaytee joogo, intuu wax qalloocsanaayo, gabood falqiyaadsanaayo, qaboonada iyo cawayska qantuugada cuuranaayo, qariya buur saaran yahay, dadkii ugu qaab xumaa iyo qabiilkuna qabiilkuna.
Waxyaalaheenu intuu yahay wada qadhaadh, gurmadan lixdankii hegleelay, hankayga sidaan qorshaystay, waxaan quwadayda saaray haddii laga jooga quus, waxaan quwadayda saaray haddii laga jooga quus. Waxyaalaheenu intuu yahay wada qadhaadh, gurmadan lixdankii hegleelay, hankayga sidaan qorshaystay, waxaan quwadayda saaray haddii laga jooga quus, waxaan quwadayda saaray haddii laga jooga quus.
Intay qalad ooman tahay, dadkeedu qadoodi yahay, intay bilan qaawan tahay, dhulkeedu qalaalan tahay, qaxootigu hiigsi yahay. Intay shimbiraha qadhaadka dadkaygu la qaybsadaan, qaraaba oo kalsamay duna caydha yahay. Intay qalad ooman tahay, dadkeedu qadoodi yahay, intay bilan qaawan tahay, dhulkeedu qalaalan tahay, qaxootigu hiigsi yahay. Inta shimbir.
Waaga daawadayaal, halka aanu kaga gudno sugaanta barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa qaybihiisii dhexe aanu ku guda jirnaa. Markaana magaalada Duusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay shir looga hadlayey horumarinta dalagyada iyo wax soo saarka beeraleyda, iyadoo markaa ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Dhuusmareeb.
Shirkan oo ku saabsanaa dood cilmiyeed ayaa looga hadlayay wax soo saarka iyo dalagyada beeraha deegaanada Galmudug, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb gelay agaasimayaal, xildhibaano iyo bulsho ay qaarkood ahaayeen beeraley. Waxaa ka hadlay mid ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, waxa uuna sharaxaad ka bixinayaa farqiga u dhexeeya beeraha ku baxa waraabka iyo kuwa sidoo kale ku baxa roobabka.
Iyo tacabka waxaa soo baxay markay biyuhu biyaha roobka yihiin inaysan jirin baahida in labada biyood la isticmaalo, oo geeduhu ay markiiba cagaaranayaan haddii biyaha xareedda lagu waraabiyo. Taas waxaa waaye farqi u dhexeeya sida muuqata waxa ay ka kooban yihiin labada biyood sida ay ku kala yihiin iyo ciidda.
Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Ilkadahab oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in beeruhu ay kaalin muhiim ah ka qaataan wax soo saarka iyo nolosha, islamarkaana loo baahan yahay in la horumariyo.
Sababto beeraha waa muhiim oo waxay lafdhabar u tahay nolosha, sababtoo ah wixii la cuni lahaa laga soo saaraya. Waxay qayb ka noqon kartaa inay yaraydo baagamuudada, inay yaraydo kobcinta dhaqaalaha qayb ka noqon kartaa. Marka maadaama Galmudug ay baahi badan u qabto beeraha, runtii waxaan ugu mahad celinaya wasaaradda beeraha ee Galmudug dadaalka iyo gulufka dheeraada ay ugu jirto sidii maaragtay kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka.
Agaasimaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Yaasiin Cartan ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu muddooyinkii lasoo dhaafay ay waday qorshayaal ku aadan horumarinta beeraha iyo sidoo kale ka hortegidda nadaab guurka dhirta iyo badbaadinteeda.
Siiyo in wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay waayadanba ay ku mashquulsanayd dardargelinta siyaasadaha beeraha. Si gaara waxaan aada ugu mashquulsanayn in la sameeyo siyaasadda badbaadada dhirta. Sidoo kale waxaa drafti oo hadda gabgaba ah siyaasadda waraabka. Waxaa hadda noo bilowday oo maanta aan rabnaa inaan ka bilowno siyaasadaha sumaha iyo bacrimiyaasha fertilizers. Sida aad la socotaan, mar walba wasaaradda beeruhu waxay isku daydaa inay horumariso beeraha, inay Maxaan ku rahdaay, fiiriso maxaa priority ah ama mudnaanta leh ee la rabaa in magaraysa marka hore laga shaqeeyo.
Deegaanada Galmudug ayaa waxa ay caan ku yihiin beeraha ku baxa xilli roobaadyada, sidoo kalena waxaa lasoo kordhiyey sannadihii lasoo dhaafay beeraha waraabka ku baxa, islamarkaana loo adeegsado ceelal gacmeedyo beerahaasi laga dhex qodo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybihiisii ugu dambeeyey. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubinta cayaaraha oo barnaamijka qaybka ah, waxaana stuudiya inagula sugan Xabiib Axmed Cali. Xabiib, soo dhawaa.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida dabcan waxaan wadaa dhowr qodob. Haddaan ku hormaro, tababaraha Chelsea Maurizio Sarri ayaa ammaan kala duldhacay xidigiisa xulka Faransa N'Golo Kanté. Tababara Sarri oo saxaafadda la hadlaya kahor kulanka Tottenham caawa kooxdiisu ay wajihi doonto ayaa tilmaamay in uu aada ugu faraxsan yahay qandaraaska kooxdiisu ee la gashay xidiga xulka Faransa N'Golo Kanté, kaas oo kooxda la galay qandaraas waqti dheer. Ciyaaryahan Conte oo ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ee kooxda ku ciyaartay Stamford Bridge ayaa qalinka duldhigay heshiis 5 sano ah oo ku ekaan doona 30-ka bisha Juun ee sanadka 2023, waxaana isbuuciiba uu qaadan doonaa adduun lacageed gaaraya 290,000 oo geni, taas oo ka dhigan inuu qayb ka noqday ciyaartooyda ugu mishaarka badan kooxda caanka ee Chelsea. Ciyaaryahan N'Golo Kanté oo saxaafadda la hadlay kadib qandaraaskaasi ayaa tilmaamay in isaga tan iyo markii uu xirtay maaliyadda kooxdan inuu dabcan naftiisa hormariyey, ismarkaana uu kula guuleystay kooxdan dhowr abaalmarin. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay ku noolaashada magaalada London. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ku raaxaysanayo la shaqeynta ciyaartooyda iyo tababaraha kooxdaasi Maurizio Sarri. Tababaraha reer Talyaani ayaa tilmaamay in farxad ay u tahay in kooxdiisu.